Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha igu xiran meel walba aad caalamka ka joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, subax wacan wanaagsan ayaan marka hore idin leeyahay. Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhda ay ku beegantaha 4-ta bisha Julay sanadka 2019-ka. Waxaana goordhow aad si toosa idinku soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay markaasi Soomaaliya iyo gobolada naga soo gaaray. Balse intaan guda gelin qodobada wararka ugu doorkaroon, daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay fadlan aadan naga hilmaamin subscribe, gambaleelkana fura, si muuqaalada aan soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi hel. Asxaabtaadana waa la wadaagi kartaa. Wixii afkaar ah qaybta commentiga ayaadna nagu reebi kartaan. Waadna ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad mar waliba noola socotaan. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah dowladda Somaliland oo ka hortimid heshiis muhiim ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya saxiixday. Warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee u adeegdanta xarunta CID da oo la sheegay inay noloshooda halis ku jirto. Qodobada kale ee aad sidoo kalena ku daawan doontaan waxaa kamid ah wasiirka waxbarashada Mr Goodex oo ku fashilmay dad uu doonahay inuu shaqada ka tiro. Haddaba iyaas hortaagan ay isleedahay, daawade, wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Soomaaliya? Warbixinada kale aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Galmudug Mudane Xaaf oo soo saaray go-aan culus oo ku saabsan doorashooyinka Galmudug. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay heshiis ay dhowaan kala sixdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda ICAO, kaasi oo ah heshiiskii ugu dambeeyay ee dowladda Soomaaliya kula wareegtay maamulidda hawada Soomaaliya. Somaliland ayaa heshiiskaasi ku sheegtay in ay ka dambeeyaan wadahadallo qarsoodi ah oo ay markaasi wada yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda ICAO. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Mudane Yaasiin Faratoon oo markaasi ka hadlay heshiiskaasi ayaa sheegay inay adag tahay in markaasi la hirgeliyo heshiiskaasi oo ay kala sixideen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adda ICAO, isagoona xusay in ay jiraan cabashooyin kale oo markaasi laga qabo heshiiskaasi. Waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: "Arrintaasi waxaan u aragnaa mid khalad ah oo si khaldan u dhacay, caalamkuna aanan ogoleen, annaguna aanan ogoleen, iminkana aanan filaynin in sidaasi ay ku socoto," ayuu yiri wasiir Faratoon. Wuxuuna intaasi ku daray: "Si ay ku dhacdaba hay-adda ICAO iyo dowladda Soomaaliya wadahadalada qarsoodida ah oo ay markaasi galeen, waxaan markaasi leenahay cidna waxba kalama socdo, haddii ahaan lahayd qaar ka mid ah madaxda ugu sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya ama sidoo kale maamul goboleeda." Waxa uuna sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid khaldan oo markaasi u dhacay sidii aan la rabin. Iminkana, daawadayaal, waxaan eegaynaa warbixinta la xiriirta dadka u adeeg doonta xarunta CID da magaalada Muqdisho oo la sheegay noloshooda ay halis ku jirto. Maalin weliba aroor hore oo laga bilaabo 10 saac habeennimo ilaa iyo 10-ka baraqanimo waxaa banaanka hore ee hay-adda dambi baarista ee booliiska Soomaaliyeed ee CID da taagan boqolaal dad ah oo u adeeg doontay hay-addaasi. Dadkan oo raadinahayo in loo qabto adeegyada kala duwan ee iskugu jira hubinta dadka raba inay helaan baasboorada Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay sidoo kalena inay iskugu jiraan arday iyo sidoo kale dad shacab ah, ayaa la sheegay in aroor weliba ay markaasi tuban yihiin xarunta CID da magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa la sheegay inay saf dheer u galaan xaruntaasi CID da, waana safka uu ka bilowdaa meel dhowr mitir u jirta dhismaha hay-adda, waana laamiga dhexdiisa. Waxaana la sheegay dadkaasi in ay laba arrin oo noloshooda khatar gelin kara ay ku jiraan. Arrinta koowaad ayaa waxaa lagu xusay shil gaari, maadaama halkaasi ay tahay meesha ugu mashquulka badan xilligaasi, aadna loo isticmaalo wadada. Dadka ayaana la sheegay inay markaasi gooyaan wadada kilomitir 4 ilaa iyo wadada Zobe, waana walaaca koowaad oo ay markaasi qabaan shacabka halkaasi u adeeg doonta. Qodobka labaad ayaa la sheegay in halkaasi ay ka dhacaan weeraro qaraxyo ah ama isku dhacyo laba ciidan oo markaasi sababi karaa dhimasho iyo dhaawac badan. Ka ugu badan iyo dadka ka faallooda arrimaha ammaanka ayaa sheegay in xilligaasi ay Shabaab beegsan karaan CID da, kadibna ay ku dhammaan karaan shacabkaasi oo meesha soo buuxdhaafiyay, sidii sanadkii 2014-ka ka dhacday kasoo horjeedka xarunta CID da oo lagu weeraray ardayda waxbarasho u raadsaday xarunta wasaaradda ee haaraha iyo sidoo kale saamaha. CID da meel ay markaasi dadka fadhiistaan oo gudaha sidoo kalena barxadda banaanka ma laha. Waxaana la sheegay, sida dadka ka faallooda arrimaha ammaanka, in shacabka halkaasi u adeegdegta ay noloshooda khatar ku jirto, waa haddii dowladda ay wax ka bedelin.
Qaabka u shaqeysa xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Hagaag, iminkana aan eegoo guddiga shaqaalaha rayidka Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, ku celiyey liis sideed qof oo ka tirsan wasaaradda, kuwaasi oo uu Goodax dalbaday in shaqada dowladda oo dhan markaasi laga rusqeeyo. Dadkan oo qaarkood la soo shaqeeyay ugu yaraan afar wasiir ayaa wasiir Goodax Barre waxa uu ku eeday in ay markaasi ka hor yimaadeen amarkiisa, islamarkaana aysan u qalmin in ay sii shaqeeyaan, isagoona dalbaday in shaqada lagu rusqeeyo lagana joojiyo dhammaan xuquuqda ay ku lahayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Dhammaan shakhsiyaadkan waa shaqaale rasmi ah, waxayna dhibaato badan ka soo mareen in ay mushaarkooda noqdaan, waxaana ku jira kuwo ay isku hayb yihiin wasiirka, balse ku tilmaamay dad aan u qalmin inay shaqadooda sii wataan. Guddiga shaqaalaha rayidka ayaa wasiirka u sheegay in qof kasta oo shaqaalaha dowladda ka tirsan uu leeyahay wadooyin badan oo dheer, islamarkaana ay tahay in lasoo marsiiyo qofka inta aan shaqada laga eryin. Shaqaalaha rayidka waxa uu dhigahayaa in marka koowaade qofka shaqaalaha loo dhigo, weliba hadal loogu dhigo, marka koowaad loo dhigo iyadoo qoraal ah, marka saddexaadna ganaax lacageed lagu rido, iyadoo marka afraadna uu tilmaamay in qofka laga bedelo booska loo wareejiyo boos kale. Wasiir Goodax dhammaan wadooyinkaasi midna ma soo marin, waana sababta keentay in dib loo celiyo liiska uu soo dalbaday ee shaqada ka joojinta sideedda qof ee ka tirsan shaqaalaha wasaaradda. Qof ka mid ah shaqaalaha wasaaradda oo dadkan ka tirsan ayaa inoo xaqiijiyey in wasiirku yahay qof qallafsan oo dhib badan, islamarkaana cadaadis badan saaray shaqaalaha dowladda ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Ayaad daawadayaal weli naga daawanaysaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ka hadlay wadahadalada kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, Isagoona ka dhawaaji halkay Somaliland ka taagan tahay wadahadaladaasi. Wasiir Faratoon ayaa dowladda Soomaaliya ku eeday in iyadu ay sabab u tahay qabsoomi la-aanta wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, ismarkaana ay ka mermeereyso inay si toosa u horfadhiisto dowladda Somaliland. Faratoon ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dadaalo ay Somaliland ku rabtay inay dowladda Sacuudiga ay markaasi kaga laabato go-aankay dowladda federaalka ku hoosgeysay dhoofinta xoolaheeda. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxa uu si adag markaasi u dhaliilay xukuumadda Farmaajo iyo sidoo kale Kheyre. Waxa uuna hadalkiisa ku bilaabay: Somaliland waa u diyaar inay si toosa wadahadalada Soomaaliya u horfadhiisto, balse maamulka Soomaaliya diyaar uma aha, daacadka maaha inuu Somaliland si toosa ula hadlo oo wadahadalo toosa wadagalaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Ugu dambeyn, xeer uu soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf, waxa uu markaasi ku sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay hogaaminayso geedi socodka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale doorashooyinka Galmudug. Sababta uu go-aankan u qaatay waxa uu ku sheegay inay tahay mid uu markaasi uga gol leeyahay dadejinta baahida loo qabo xilligan inay si xowli ah ay ku socdaan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Dhuusamareeb ay ka wada qabsomaan. Xaaf ayaa qiray in xilligan xaalad cakiran ay ka jirto Galmudug, si taasi looga baxo ay laga maarmaan tahay in howlaha socdo ay horboodo wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladda wakiil uga ah nidaamka federaalka ee dalka ka jira. Xeerkan oo uu markaasi cuskuday qodobkiisa 50aad farqada shanaad ee dastuurka Galmudug ayuu ku sheegay in hay-adda Galmudug aynan saameyneynin shaqooyinkooda, ayna tahay inay si dardargeliyaan inta dowladda goboleedyada cusub laga dhisayo. Si kastaba ha ahaatee, bayaanka kasoo baxay madaxweyne Xaaf ayaa imaanahaya iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku sugan yahay deegaanada Galmudug oo uu ka shaqeynayo dhamaystirka Galmudug, ismarkaana uu soo afjaray khilaafka kala dhexeeyay mudane Xaaf, iyadoo lagu wado in uu saacadaha soo socda uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Guudaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen bogga YouTube-ka Movlogs. Haddii ay tahay markaadi kugu horreysay aadna soo booqatay, waxaanu ku leenahay waa kusoo dhaweynaynaa, balse ha naga hilmaamin subscribe maleelka furo si muuqaalada aan maalin waliba aan soo gelino aad u noqoto daawada ugu hore. Markaasi afkaartaadii qaybta commentiga aad nagu reebi kartaan. Intaan warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.